War soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay bilowday inay diido dalkugalka ama visa on arrivalka ah ee garoonka loogu dhufan jiray baasboorada ay qaataan xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka iyo weliba kuwa maamul goboleedyada dalka jira. Mas-uuliyiinta dowladda baasboorada ay wataan ayaa hore loogu dhufan jiray dalkugalka marka ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi. Mid ka mid ah wasiirada xukuumadda haatan dalka ka arrimisa ka mid ah ayaa loo diiday shalay inuu ka qaato dalkugalka ama fiisaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi. Hayeeshee markii dambe ayaa lagu sheegay inuu la soo baxay baasboor dal shisheeye uu ka qaatay, sidaana loogu dhuftay dalkugalka. Wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Libax Ibraahim, iyo laba ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee la kala yidhaahdo Ilyaas Cali Xasan iyo Samsam Cali ayaa xalay ku xayirnaa garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Waxa ay ka dambeysay arrintan kadib markii loo diiday dalkugalka Kenya oo lagu dhufan lahaa garoomada Wajeer iyo Nairobi. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay jawaab ka soo saarto tallaabooyinka ay qaado dowladda Kenya oo la xiriira arrinta ku saabsan duulimaadyada iyo joojinta fiisaha dalkugalka ee looga qaadan jiray garoonka Nairobi, taasoo ahaa heshiis horey ay uwada gaareen labada dowladooda.